Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana halkan waxaa kasii wadi doonaa qaybtii saddexaad taxanihii inoo socday My Sweet Monster. Taxanahan laba qayb ayaa horey ugu sameeyey. Haddii aadan daawan channelka dib ugu laabo oo soo daawo labadaasi qaybood. Canshuurta muuqaalkan iska bixi oo like saar, channelkana kusoo biir oo subscribe saaro.
Islamarkaana Jihaan saaxiibadii waxay isku dayayaan albaabka inay furaan. Ugu dambeynna waa ay ku guulaysteen, waxaana ka soo baxay ninkii Jihaan ahaa isagoo xambaarsan atriishadeena, mana lahan wax miir ah. Wuxuuna soo kaxiyey xaggii isbitaalka. Halkaa markuu keenana aad ayuu u walwalsan yahay, wuxuuna fadhiyaa atriishadeena dhinaceeda. Dhinac baar kadibna atriishadeena indhihii ayay kala qaadee, waxaana dhinaceedii ka aragtay ninkii Jihaan ahaa, waxaana kaga mahad celisay badbaadintii uu badbaadiyey, iyadana ogeysiinaysaa sida uu u daryeelay xitaa waalidiinteeda inaysan u daryeelin. Jihaan hadalkaani marka uu maqlay waxa uu ku jawaaba ayuu garan waayey. Sidoo kale waxaynu aragnaa Jihaan raggiisa waxayna taagan yihiin albaabka iyagoo isku dayaya inay dhegaystaan waxa gudaha ka socda. Markiiba kakaalisadan ayaa u timid, kelidii ayayna ka taabatay. Tanina waxay keentay albaabka inuu furmo, dhammaantoodna dhulkii ayay ku soo dhaceen. Ninkii Jihaan ayaana arkay, xaggiisii ayayna soo aadeen, waxayna bilaabeen qaladkoodii inay qirtaan iyaga oo raaligelin ka bixinaya. Jihaan ayaana weydiiyey cidda xirtay albaabka iyo sababtay u xirtay. Xariifkanna waxa uu sheegay keliya inuu ka dan lahaa labadoodii inay isu soo dhowaadaan. Jihaanna kulaha qabowgaasi daran miyaa rabtay isu soo dhawaashi iyo wax kale inuu ka dhaco. Canaan ayuunu kala dullacay xariifkani. Tanina waxay keentay inuu aad u ilmeeyo. Islamarkaana iyanu ayaa kasoo dhex gashay iyadoo sheegaysa inuu cafiyo. Dhammaantoodna dibaddii ayay u soo baxeen. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa Miyow waxayna timid isbitaalkani kadib markuu wacay ninkii Jihaan ahaa. Islamarkaanana sikadiisa halkaana waxay ula kulantay ninkii Doon ahaa. Waxayba taagan tahayba Allow ayaa dhib ku siiyo, maadaama kulankoodii ugu dambeeyey uu dhex maray wax aanan wanaagsanayn. Waxayna isku dayaysaa inay ismoodsiiso iyadoo hareeraha ay eegaysaa. Islamarkaana Doon ayaa u sheegay habeen hore wixii dhex maray inuusan wanaagsanayn, wuxuuna bilaabay inuu ka raaligeliyo, balse Miyo ayaa ogeysiisay inaysan waxba ka xasuusanin wixii dhex maray habeen hore. Waa ayna ka soo dhaqaajisay iyada oo soo aadaysay qolka atriishadeena. Halkaa markay timidna waxay kula kulantay atriishadeena. Waxay u sheegtay inuu u waca ninkii Jihaan ahaa, isagoona sidoo kale u soo diray dhammaan waxyaabihii ay u baahneed atriishadeena. Qoraalkan ayayna ku wareejisay atriishadeena. Markiiba inay akhrisa ayay bilowday. Yoona iyadoo hadalka u hoosgelinaysa waxay ku tiri, ninkaasi waa uu ku jecel yahay, maxaad ugu sheegan lahadaa jecelkaagii? Atriishadeena waxayba taagan tahayba, qofkii waxaa ogtaa malahane naga dhaaftee, ninkaas jecelkiisi ma huwe, iga qalay saaxiibi, hadda dhibaato kama baxee. Dabeedna dibaddii ayay u soo baxday Yoon si ay xoogaa u yara soo socoto. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Jihaan ahaa wuxuuna dib ugu soo laabtay isbitaalka, isagoona soo aaday qolka atriishadeena. Halkaana markuu yimid gudaha kuma jirto, wuxuuna bilaabay kursigaana inuu yaro fadhiisto si uu sugo atriishadeena. Dhinaca baar kadibna atriishadeena ayaa dib u soo laabatay. Halkaana waxay ku aragtay ninkii Jihaan ah oo fadhiga ku dhex hurda. Xaggiisii ayayna soo aaday iyadoo soo hor fadhiisanaysa, waxayna guda gashay ninkii Jihaan ah inay iska daawato, iyadoo gebi ahaanba iska diiday hurdada inay ka kiciso. Si cajiib ah oo dareen leh ayayna u daawanaysaa ninkii Jihaan ahaa. In cabaar kadibna Jihaan indhihii ayuu kala qaaday. Markiina hortiisa waxuu ku arkay Yoon oo fadhida, waa uuna istaagay, isagoona uu sheegaya inuu halkan u yimid si wax u ogaado xaaladeeda. Yoona waxay ogeysiisay inay fiican tahay, Britain isbitaalka ay ka bixi doonto. Waxaana u sheegtay ninkii Jihaan ahaa inuu aad u daalan yahay, sariirteedana xoogaa uu ku yara nasto, maadaama isaga laftarkiisa xaaladiisa aysan wanaagsaneen. Ugu dambeynna Jihaan waa uu ka aqbalay, sariirtan ayuuna soo koray. Yoona waxay bilowday dhinaciisii inay soo yara fadhiisato iyadoo u sheekeynaysa. Sida ayuuna ku yara hurday ninkii Jihaan ahaa. Waagii markii uu baryane waxaynu aragnaa Jihaan raggiisa iyagoo halkan isku weydiinaya ninkii Jihaana halka uu jiro, maadaama guriga xalay uusan soo jiifan. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa Jihaan isagoo sariirtaani ka soo toosaya, wuxuuna dhinaciisi ka arkay atriishadeeni oo yara jiifta. Si ayar ayar ayuuna u gudagalay inuu isu diyaariyo alaabtiisana uu u soo qaato, isagoona iska diidaya inuu ka kiciyo atriishadeena. Dabadeed intuusan soo bixin waxa uu bilaabay inuu u soo dhowaado atriishadeena, isagoo si dareenleh u daawanaya. Ugu dambeynna qolkii ayuu ka soo baxay. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadan saaxiibadeed Miyaw iyadoo uu kursigaani si qaldan ugu jiifta. Qoortii ayaana muruq ka gashay, aad ayaynu xanuunsanaysaa. Markiina ninkii Doonaya gadaasheedii ka yimid, wuxuuna isku dayayaa inuu qoorta u jimciyo. Isla markii aragtana aad ayuu u argagaxday Doon inuu qoorteedii uu taabtay. Dabeedna waxaynu aragnaa Yoon iyo saaxiibadeed iyagoo isbitaal ka soo baxaya. Halkaana waxaa ku sugaya ninkii Doon ahaa. Miyana qoorteedii waa ay qoloocan tahay maadaama uu muruq uu ka galay. Yoonna waxay Doon u sheegtay inuu kaxeeyey saaxiibadeed gurigana uu geeyo. Miyona waxay bilowday xoogaa inay isyara adkayso. Saaxiibadeed ayaana bilowday xoog u gelisay baabuurka. Doonna gaarigii ayuu ku soo qaaday. Intii waddadii socdayna waxaynu aragnaa labadoodii inuu dhaqmayaan sidii laba aan is aqoonin oo kale. Miyowne isdabaalis iyo ismaahis ayuu iska gashayba. Ugu dambayna gurigii Miyow ayaa la yimid. Doonna waxa uu bilaabay alaabta Miyaw inuu usoo dejiyo. Islamarkiina halkaani waxaa ku arkay Miyow aabbaheed. Aad ayuuna ugu farxay gabadhiisii oo guumays naqan rabtay oo nin la socota.
Doon ayuuna u sheegay gudaha inuu soo galo si ay wada hadlaan labadooda. Doonna waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxay bilaabeen gudaha inay soo galaan.
Halkan wuxuu ku arkay Miyo hooyadeedii aabeed. Odayganin Dan wuxuu u sheegay gabadhiisii inuu guursado, marna gurigana uu ka wato, wax shuruudana laguma xujayn doono. Doonna waa uu yaaban yahay, indhaha yaaba ka soo haray. Dhanka kale atriishadana waxay timi shirkaddii Jihaan, waxayna rabtaa ninkii Jihaan ahaa boorsadiisii inay dib ugu celiso. Sidoo kale waxaynu aragnaa Jihaan iyo Hayuun iyagoo halkaani ku wada hadlaya. Jihaanna wuxuu u sheegay Hayuun inuu halkan uu kusoo gabagabeyn doono heshiiskii xayeysiinta ee kala dhexaysay shirkaddiisa, maadaama aysan awoodin inay xayeysiin ay u samayso hilibka ay soo saartay shirkaddiisa, iyadan ay xasaasiye ay ku qabto. Durbadiina Hayuun waxay bilowday hilibkaani hortiisii inay ku tijaabiso. Ninkii Jihaan ayaana gacantii qabtay. Halkanina waxaa joogtay atriishadeena, wax walbana indhaheedii ayay ku aragtay. Iyadii ninkanin waxay bilaabeen inay dhuuntaan intaanan la arkin. Iyadoo ku xun ayana bilowday xariifkani inay ku wareejiso waalidkii Jihaan, halkan inay isaga soo dhaqaaqdo. In cabaar kadibna xariifkani waxa uu yimid ninkii Jihaan ahaa, waxuuna ku wareejiyey boorsadiisa, isagoona ku wargelay Miyo inay halkaani timid, wax walbana indhaheedii ay ku aragtay. Jihaan halkan wuxuu ku fahmay Yoon inay xisaab qaldan ay isku dhufsatay. Habeenkiina guriga markuu kusoo laabtay, halkan wuxuu ku aragtay Yoon oo kaligeedii joogta, wuxuuna u sheegay inuu baahan yahay haddii xoogaa cunto ay heli karta ay siiso. Durbadiina waxay bilowday inay cunto usoo diyaariso iyadoo uu keenaysa. Jihaanna cunto cunowgiisa ayuu iska galay. Atriishadiina dhinaciisa ayay soo fadhiisatay, waxayna ka fikiraysaa sidii ay su'aalaha ay u weydiin lahayd. Marba waxay weydiisaa su'aal iska caadi ah, iyadoo ka baqaysa su'aasha dhabta ah iyo inay ogaato isaga iyo Hayuun waxa ka dhexeeya. Cuntada kadibna atriishadan Jihaan waxay u sheegtay alaabtan uu wasaqeeyey inuu dhaqo. Jihaan halkan ayuu yimid, wuxuuna guda galay inuu alaabtaani uu nadiifiyo, balse lama filaana shaambadaani ayaa ishii ka gashay. Jihaanna waxa uu bilaabay inuu usoo dhawaado atriishadeena, isagoo isku dayaya inuu ishu u nadiifiyo. Aad ayayna labadu isugu soo dhowaadeen. Halkan waxaynu ku aragnaa Jihaan saaxiibadiisa kor reer inay wax walbaba ay ka daawanayaan, balse nasiib xumo xariifkan ayaa si lama filaana usoo baxay. Tanina waxay keentay Jihaan iyo Yoon inay laba dhinac u kala ordaan si aan laysugu arag. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa, wuxuuna la joogaa saaxiibkii, wuxuuna u sheegay atriishadan inay raadinayso qofay isaga isu magac yihiin, yaraanteediina ay saaxiibo ahaayeen, aysan garanayn halka uu ku dambeeyo. Habeenkiina ninkii Kaan ahaa halkan wuxuu kula kulmay qof isi soo qariyey, wuxuuna bilaabay inuu kaga waramo xogo iyo macluumaad ku saabsan ninkii Jihaan ahaa, isagoona u sheegay raggiisii inay aad ay u jecel yihiin, naftoodana ay u huri karaan. Isla markaana Kaan isagoo ka duulaya xogaha lasoo siiyey, wuxuu dib ugu soo laabtay xafiiskiisa, wuxuuna bilaabay inuu dib u raaco ninkii Jihaan ahaa magaciisa iyo halka uu kasoo jeedo. Baaritaan dheer kadibna waxau ogaaday ninkii Jihaan ahaa gebi ahaana magacaana inuusan sax ahayn, uuna iska bedelay magaciisii hore. Dabeedna waxaynu aragnaa ninkii Jihaan ahaa oo halkani qodaya, wuxuuna ka soo saaray bokoskaani, waana bokoskii xasuusta atriishadeena iyo saaxiibkeed. Wuxuuna soo aaday dhankii atriishadeena isagoo bokoskaani ku wareejinaya, wuxuuna u sheegay inuu ka helay qayb ka mid ah gurigaani. Gurigaanina waa gurigee degnaayeen atriishadeena saaxiibkeed qoyskiisa. Halkaana waxaa ka ogaanaynaa atriishana saaxiibkeeda inuusan qof kale ahayn uu yahay Jihaan, wuxuuna gebi ahaanba iska diiday inuu isu muujiyo atriishadeena, wax walbana uu laabtiisa uu ku qarsado. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kalena atriishadeena waxay timid qolkeeda, waxaana bilowday bokoskaani in ay furto, iyadoona halkaani ku dhex aragtay waxyaabihii ay ku wada ciyaari jireen iyada iyo saaxiibkeed, waxaana bilowday inay dib u xasuusato xasuusaheedii hore. Dhan kale Jihaan waxaa u yimid ninkii Doon ahaa, wuxuuna ku wargeliyey gangistarada inay rabaan inay isdhaafsadaan xaddi daroogo aad u tiro badan, isagoona u sheegay si ay u fashiliyaan inay booliiska ku wargeliyaan. Jihaana Doon wuxuu ogeysiiyey booliiska inaysan rumaysanayn hadalkiisa, maadaama uu horkacayo ninkii Kaan ahaa, uuna moodo inuu mas-uul asaga uu ku ahaa falkii 10 sano ka hor ka dhacay hoteelka. Dabeed muuqaalka dib ayaa loo celinayaa si aan u ogaana wax walbaba. Halkan waxaynu ku aragnaa ninkii Jihaan ahaa, waana wakhtiguu qamarjiga ahaa, dadkoo idilna ay ka baqi jireen. Wuxuuna yimid hoteelkani isagoo halkaani kula kulmay hogaamiyaha gaangiistarada ahna walaalkiisii ka yaraa. Dabin ayuuna u dhigay isagoo rag badan halkan ugu diyaariyey, waxayna bilaabeen inay garaacaan ninkii Jihaan ahaa iyaga oo si xun u dilaya. Raggaani Jihaan keliya kumaysan ekaanine, qof walba oo hoteelkani jooga waxay bilaabeen inay dilaan. Jihaanna wuxuu awoodi waayey dhammaan dadkoo idil inuu badbaadiyo, wuxuuna bilaabay inuu meesha isaga soo cararo. Jaranjarada intuu kasoo degayana xariifkan ayaa ka daba yimid, wuxuuna bilaabay mindi inuu caloosha uu ka geliyo. Meesha ayuuna isaga soo cararay. Jihaanna aad ayuu dhigbaxayaa, xaaladiisana maaha mid wanaagsan. Wuxuuna soo istaagay goobtani, waxaana yaala habeenay meed ah, waxaana dhinaceeda jooga ninkii Kaan ahaa, isagoona mooday wax walba oo halkaani ka dhacay inuu mas-uul uu ka yahay Jihaan. Dib aan u soo noqono, Jihaanna waxau go'aansaday isaga keligiis inuu halkaasi uu tago si uu gaangisradaasi ula dagaalamo. Gaarigiisa ayuuna soo qaatay isagoo waddadan cagta soo saaraya, balse waxaynu aragnaa Jihaan inuusan keligiisi ahayn, uu daba socdo ninkii Doon ahaa. Sidoo kale raggani waxay u yimaadeen Yoon iyagoo uu sheegay ninkii Jihaan ahaa in uu baxay, aysan garanaynin halka uu joogo. Yoonna waxay bilowday isla markiiba inay fiirisay GPRS-keeda, iyadana ogaatay halka uu ku sugan yahay ninkii Jihaan ahaa. Isla markaana
Jihaan siduu u socday waxa uu soo gaaray goobtani, wuxuuna bilaabay xariifkani inuu daaqadda uu ka baxsado isaga oo raggiisii mashquulinaya. Sidoo kale Doon waxa uu soo kaxeeyey maxbuuskani isagoo dibadda ula soo baxaya. Jihaanna waxa uu sheegay raggaani inaysan wax tallaabaha soo qaadin. Doon ayuuna ku amray xariifkani inuu meesha uu ka kaxeeyo. Bixitaankiisina ninkii Jihaan ahaa gaarigaani ayaa lagu dhuftay, waa uuna miir beelay. Dabeedna gudihii ayay soo geliyeen iyagoo bilaabay inay si xun halkan ugu garaacaan iyaga oo ku ciilbaxaya. Jihaanna xaaladiisi maaha mid wanaagsan, cer iyo dhoolna halka uu maraya isma oga. Nasiib wanaagna halkan waxaa soo gaaray ninkii Kaan ahaa isaga oo boolis wata, wuxuuna awooday inuu gacanta uu ku dhigo ninkii Jihaan ahaa iyo tuugada. Balse nasiib xumo, hogaamiyaha gaangiisaradu wuxuu awooday halkan inuu isaga baxsado. Atriishadeena iyo Jihaan saaxiibadiina halkan ayay joogaan, wax walbana kor dheer ayay ka daawanayaan. Jihaan iyo ragganina waxaa loo soo kaxeeyey dhanka iyo xabsiga. Dhinaca baar kadibna waxaana loo muujinayaa Jihaan isaga oo ku sugan qolka su'aalaha. Waxaana u yimid ninkii Kaan ahaa, wuxuuna bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Jihaanna waxa uu guda galay inuu su'aalahaasi uu ka jawaabo, kuwa qaarkoodna wuxuu iska diiday inuu su'aalahaasi jawaab uu ka bixiyo. Tanina waxay keentay inuu aad u carooday ninkii Kaan ahaa, wuxuuna guda galay magaca saxda ee Jihaan inuu ugu waco. Jihaanna magacan gebi ahaanba waa uu inkiray, isagoo halkan lasoo taagan ma aqaan cidda aa ka hadlayso. Ugu dambeynna ninkii Kaan ahaa markii uu yaabay wuxuu iska soo fasaxay Jihaan. Dibadda waxaa ku sugayay saaxiibadii, waxayna bilaabeen si wada jira guriga inay u soo aadaan. Guriga markay yimaadeenna Yoon waxay bilowday inay Jihaan ay u soo dhawaato, balse Jihaan waa uu iska celiyey, wuxuuna u sheegay inuusan u haynin wax dareen ah, dhawaashiyaani xaddhaafka ay usoo dhowaanaysana ay ka dhaafto. Halkan ayuuna kasoo dhaqaajiyey. Yoonna waa ay yaaban tahay, indha ayaaba ka soo haray.
Maalintii xigtana atriishadeena waxay soo haday saaxiibadeed iyadoo baarkaani kula kulmaysa, waxaana u sheegtay inay rabto inay isaga guurto gebi ahaanba gurigii ninkii Jihaan ahaa. Miyawna waa ay yaaban tahay, waxay ku dhahda ayana garan laadahay. Dabeed atriishadeena waxay dib isaga soo laabatay gurigii Jihaan iyadoo cunto iyo hadiyadiina u wadda ninkii Jihaan ahaa raggiisa, waxayna kaga mahad celisay waqtigii quruxda badnaa ee la qaadatay, iyadoo sheegaysa gurigani inay isaga guuri doonto. Iyaguna indhaha ayaa ka soo hareen, waa ayna yaaban yihiin. Islamarkaana Jihaan waxa uu weydiiyey atriishadeena guri inay heshay iyo in kale. Iyadana waxay ku tiri, kaale maxaa kaa gala adiga, hawshaan cid ku dirsato ma lahan, aa helo ama aa waaya guri, maxaa kaa gala adiga? Jihaan hadalkii ayaa ku dhigay. Dhanka kale waxaanu aragnaa Jihaan raggiisa iyagoo halkani ku shiraya, waxayna qorsheynayaan qorshihii ay ku celin lahaayeen atriishadeena si gurigan ay usii joogto. Sidoo kale ninkii Jihaanaha waxaa u yimid Doon, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto, isagoona wax ka weydiinaya in uu jecel yahay atriishadeena iyo in kale. Jihaanna waxa uu bilaabay inuu iska dafiro. Doonna waxa uu taagan yaabo, saaxiibow iskama warhaysid, haddii aad rabto inaad ogaato gabadhaasi inaad jeceshahay, orodoo tag maqaayadda. Haddii aad dareento caray iyo maseer, taasi waxay ka dhigan tahay inaad jeceshahay, balse haddii aadan dareeminna malaheenii malaawaalkeenii ayaa qaldan. Durbadina Jihaan waxa uu soo aaday maqaayaddaani, halkanin waxaa joogtay atriishadeena iyo xariifkaani, wuxuuna xariifkan isku dayayaa inuu atriishadeena ula haasaabo isagoo soo jiidanaya kuna leh ereyo macmacaan ah oo soo jiidasho leh. Jihaanna gadaasheed ayuu fadhiyaa isaga oo maseer dareemaya. Halkanina waxa uu ku gartay inuu si xad dhaafa u jecel yahay atriishadeena. Tanina waxay qayb ay ka tahay qorshihii ay dhigeen Jihaan raggiisa si ay Jihaan iyo atriishadeena isugu soo dhaweeyaan. Xariifkanina waxa uu bilaabay atriishadeena inuu u sheego ninkii Jihaan ahaa inuu aad u wanaagsan yahay, balse cilada keliya uu qabo ee tahay inuusanba garanaynin sida hablaha loola haasaabo, dareenkiisana uu ugu sheegto. Jihaanna wax walbaba dhegihiisa ayuu ku maqlayaa isaga oo xisho xishood dareemaya. Wuxuu taagan yahay maka meego kuu qaatay caadi oo kaaga dhanaanso hooyaya. Isla markiina halkan waxaa timid Hayuun, waxaana ku aragtay ninkii Jihaan ahaa. Markiina waxaa bilowday magaciisii inay ugu wacdo. Jihaan wuxuu isku dayayaa afka inuu gacanta uu ka saaro. Isla markaana atriishadeeni ayaa soo jeesatay, waxayna aragtay labadooda aad isugu dhow. Iidan ismay dhimin, waxay bilowday xariifkan inay gacanta ay ka qabsato, halkaana ay kasoo dhaaqdo. Jihaanna waa uu yaaban yahay, indhaha ayuu taagayaabo. Isla markaana Jihaan waxa uu weydiiyey Hayuun waxay halkan ay kasoo doontay, waxaana u sheegtay inay la timid fikrad cusub ee labadooda ku wada shaqaynayaan si sare loogu qaado wax soo saarka shirkadda. Jihaanna waxa uu ku yidhi, okay waaye, ii keen warbixintaasi oo dhammaystiran. Dhinac baar kadibna Jihaan waxaa soo gaaray warka ah Tayuk inuu xabsiga uu ka soo baxay, waana Jihaan aabihii iyo hogaamiyihii hore ee kooxda gaangiistarada. Muddo 10 sano kadibna wuxuu dib u helay xorriyaddiisa. Dhanka kale ninkii Kaan ahaa waxa uu la kulmay islaantii ku dhimatay hoteelka 10 sano ka hor gabadheeda, wuxuuna bilaabay inuu halkaani su'aalo uu ku weydiiyo isagoo kiis ka diyaarinaya ninkii Jihaan ahaa. Balse gabadhaani waxa uu sheegtay Jihaan inuu yahay nin aad u wanaagsan, maadaama uu yimid gerida hooyadeed isagoo ka garaawaya inuusan wax shaqo iyo shuqul ah ku lahayn. Wuxuuna damaanad qaaday gebi ahaanba nolosheeda isaga oo bixinaya wax walbaba ee u baahneed, haddii ahaa lahayd waxbarashada, biilka, korontadii iyo kirada. Kaana halkan wuxuu ka fahmay ninkii Jihaan ahaa inuu qalad uu u fahmay. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadeena waxayna raadinaysaa guri kira ah. Marba dalaalka guri ayuu geeyaa, maadaama atriishada lacagta wax ay ku rabto
aad ay u yar tahay. Si lamida ninkii Jana wuxuu guri u raadinayaa atriishadeena, isagoo loo soo bandhigay guryo aad u tiro badan. Ugu dambeyna midkan ayuu ka helay, wuxuuna bilaabay inuu waco atriishadeena si gurigani u degto. Taleefanka atriishadeena maaha mid la qabanaya. Jana aad ayuu u walwalsan yahay, mana garanayo waxa ku dhacay atriishadeena. Islamarkiina waxa uu bilaabay inuu soo raadiyo atriishadeena isagoo soo cararaya. Dhanka kale, halkan waxaynu ku aragnaa atriishadeena ninkii Kaan ahaa iyaga oo ku wada sheekaysanaya. Atriishadeennana Kaan waxay kaga mahad celisay wakhtigii iyo juhdiga uu u geliyey sidii ay ku heli lahayd saaxiibkeed. Kaanna meel kaleba ayaa ugu cadbo, warkeedii kuma socda. Durbadiina waxa uu bilaabday atriishadeena inuu usoo bandhigtay jecelkiisa. Intaysan u jawaabinna, nasiib daran halkan waxaa yimid ninkii Jihaan ahaa isaga oo qasaya. Dhexda ayuuna kasoo istaagay. Kaanna indha ayaaba kasoo harayba, waa uu yaaban yahay. Jihaanna waxa uu bilaabay inuu ku dhaho atriishadeena, kaala adiga guriga haddii aad ka guuraysid ma ii hagaajisid, mise adigoo hagaajino oo saan isku dhex yaal inaa igaga tagtaa rabtaa miya? Iyana waa ay fahamtay hadalkiisa, waxaana bilowday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo. Jihaan iyo Kaan keligood ayaana halkaani ku soo haray. Isla markaana atriishadeena waxay soo aaday guriga saaxiibadeed. Halkaana markay timid waxay bilowday inay waqti ay la qaadato. Kaaliska arag waayo wax ka qasan maamulhanba aad ayuu u faraxsan tahay. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Jihaan ahaa waxauna joogaa halkaani isagoona sugaya atriishadeena inay dib ugu soo laabato guriga. Aad ayuuna kaga welwelsan yahay. Waqti dambe ayaana la marayaa, weli dib kumaysan soo laabanin guriga. Jihaanna aad ayuu u welwelsan yahay, wuxuuna isku dayayaa in uu jiifto, balse hurdadu ma ah mid ka imaanaysa. Dhinac walba ayuuna isku gediyaa, keligina waxaa u sawiran atriishadeena. Habeenkii oo idilne murug iyo soo jeed ayuu ku dhammaystay. Subaxdii waagii markuu baryana, Jihaan raggiisii waxay bilaabeen inay ka fikiraan sidii ay murugta kaga qaadi lahaayeen hogaamiyahooda, dibna isugu soo celiyaan atriishadeena iyo Jihaan. Islamarkaana atriishadeena markay timid si ay u guurto, waxay bilaabeen gaarigani in ay geliyaan iyada iyo saaxiibadeed. Sidoo kale Jihaan iyo Doon ayana bilaabeen iyaguna inay soo qasbaan gaariganina ay soo geliyaan. Kooxdaanina waxay rabaan inay isu soo dhawaadaan lamaanahani Jihaan iyo Yoon iyo Miyo iyo Dong, waxaana bilaabeen inay safar dalxiise usoo kaxeeyaan si ay waqti usoo wada qaataan. Gaariga intay saaran yihiinna waxaynu aragnaa midba midka kale in uu yaaban yahay, hadal meesha uu ka bilaaban uu garan laayahay. Ugu dambeynna waxay soo gaareen guriga dalxiiska, gudihii ayayna usoo galeen. In cabaar kadibna atriishadana waxay bilowday dibaddii inay usoo baxdo, meelahanina ay soo warwareegto. Balse markiiba Jihaan iyo kooxda inteedii kale ayaa ka war helay atriishadeena inaysan halkani joogin, waxayna bilaabeen inay wacaan. Taleefankeedana maaha mid la qabanaya, waa uu dansan yahay. Dhammaantoodna aad ayay u welwelsan yihiin, mana yaqaanaan waxa ay samayn lahaayeen. In muddo ah atriishadeena markii jawaab laga waayay, ninkii Jihaana welwelkii iyo walbahaarkii ayaa kusii siyaaday, wuxuuna bilaabay inuu soo raadiyay atriishadeena isagoo meel walbaba ka daydayaya. Ugu dambeyna halkan ayuu ku arkay isagoo xawaaro sare ku socda. Atriishadeena aad ay u baqday, waxaana ku dhowaatay inay dhacdo. Jihaan ayaana si cajiiba laabta kaga qabtay isagoo u diiday inay dhacdo. Islamarkaana Jihaan waxa uu bilaabay inuu canaantay atriishadeena isagoo weydiinayay sababta ay u dansay taleefankeeda. Iidan waxaaba taaganta, haddii aad taleefanka dansad maxaa kaa gala adi, maxaa kaaga 15? Jihaan intiisu celin waaya ay u sheegtay inuu aad u jecel yahay uuna ka walwalayay. Atriishadeena waxay damacday inay socoto, lugtii ayaana wax ka soo gaartay. Jihaanna waxa uu bilaabay atriishadeena dadku inuu soo saaro isagoo soo kaxeynaya. Sidoo kale Jihaan raggiisa iyagan dhinacoodii ayay ka walwalsan yihiin, waxaana raadinayaan atriishadeena. Jihaanne dadka ayuu ku siday atriishadeena, waxaana bilaabay inay halkaana ku wada sheekaystaan. Atriishadeennana Jihaan waxay u sheegtay marka ugu horreysay uu dadku ku soo qaaday inay jeclaatay. Jihaan inta qosle kulaha, qof yahay haddaaba intaas ii jecleed maxaa iigu sheega weyda? Iyadana kulaha, adba waa ii jecleed, maxaa iigu sheega weyse?
Daawade, qaybtan halkan ayay ku eg tahay. Waxaynoo balanaa qaybta xigta. Waxaad kaga tegay sidaasi nabadgelyo, bye bye.